Walaalayaal, Miss Unsi baxar weyn ku jirtaa, waa idin sheegi doonaa. Baxarka adduunka gashay, waalidkeeda, hooyadeed iyo aabaheed iyo walaalaheeda gabadhan ku dhegan. Maalmo dhan buuqaa socday. Waxaana waaye muuqaaladaas oo beenta idin sheegay ay ka been sheegtay, mataqaanaa, dadkeeda, ehelkeeda ay tiri ninkaana ay guursaday, oo Mareexaankii iyo meel walba laga soo wacay, lasoo wacay oo dhahay se wax u jiraan, la dhahay gabadhiina waa guursatay, maxaa dhacay, maxaa noogu sheegi weysin? Qaraabadiyaa soo wacay oo maamadii oo cunugeeda ay haysay korinaysay iyo aabbayd walaaleed waxay dhaheen waxaana waxba kama ogin, waa soo baarinaa lahay, waxaan amay iska sheek sheeke ay tahay TikTok lagu shidanayo. Haddayba TikTok soo galeen walaalaheed, ehelkeedii, Miss Unsi waxaa la arkay sawiradan reerkeena wadaado waa idin sheegi doonaa. Walaalkeeda ay meel xun kala gaartay, Maxamuud Allah, hadda Soomaaliya u joogaa, dad iyo waxbuu soo shirinooyaa, Mareexaankii soo kicinoyaa. Mursada la rabaa in xal laga qaataa la rabaa. Ha, sidee ku dhacday gabadheenna inaa macnaha social media ka guursataan? Haddii gabadhan gabar Sharmaarka Ugaas ah waay. Ha, dheel waxa waaye nin dhan oo ogaadeenaa laga furay oo lahay uma soo dhawaan karta. Maanta Cabdifatax waa nool yahay, wallahi inaa bedi sheegin, wallahi Cabdifatax korkor maana hoos hoos ugu ooyaataa, si walba u ooy, inaa bedi sheegin, wallahi carrokaas gabadhan usoo dhawaa, wallahi intaad furtaad xumaysaa, waxaa rabtaa miyaa, wallahi inaa gabadheena waa tuu midiyaa ka sheegay. War gabadhan baxarka adduunka gasha hadda waxay leedahay raalli ahaada tolkayga oo 10-ka bisha ninkaa isoo dooranaa. Labadooda marka hore wax jilaayeen. Sacdiyo, wallahi Sacdiyo taariikh ku dhacday, wallahi, wallahi bilaa taariikh ku dhacday. Sacdiyo waxaa god ku diri Ramle iyo Samiixa Qaliila, gabdhahan god ku riday. Wallahi igana gabdha yar waxaan khibrad uma laha, waxaan khibrad uma laha. Aniga ma idin sheegin aniga hadda anaa badbaadino ayada aniga, wallahi bilaa anaa badbaadi, inaan bay sheegin, wallahi oo billahi oo tallahan ku dhahay walaalkeeda aan idin sheegin, Maxamuud Allah way ogtahay, ayada way ogtahay, dadka dhan waa yaqaanaan. Wallahi bilaa tala ninka waa la dili lahaa, inaan bay sheegin. Hadda waxaan ku dhahay markii waxa oo la dhahay bal hanoo imaado, wuu idin imaanaya tiri, waa idin soo doonanaa. Macnaha waxay 10-ka bisha Juun, beri 10 maaho, 10-ka beri bish bilaabanaysa 10-keeda waxay dhahday wuu idin imaanaa. Intaas maxaa waye? Inay asaga badbaadisay rabtaa. Macnaha baxri hadda gashay, intana ma aadi karto, intana ma aadi karto. Marka waxaan dhan waxay u sameynaya ayaga farfanay u sameynayay, waa idin sheeganaya iska baashaal u sameynayay. Laakiin hadda sheekada waa weynaatay, wallahi bilahi. Reerkooda waxay leeyihiin annaga gabadheenni oo nin dhan oo ogaadeene oo aan siinay oo xumeeyey aan mar kale aan u diidnay, siduu nin social media u dhihi karaa waa qabaa? Siduu saas ugu dhedhegi karaa waay? Oo meesha ay ka dagaalamayaan waay, reerka ay ka dagaalamayaan waay. Dhiigga cidda ku kac, dhiigga cidda ku kac, wallahi bilahi. Markano maalmaan asmaahan markano Miss Unsi hindhaha laga galay, wallahi bilahi, wallahi hooyadeed macaan adduunka ugu jeceshahay, ayadana maamada ay jeceshahay oo cunugeeda u korinayso, ka waranay waxaan suuq la soo gashay, ka waran maamadii hadda baxar ku jirta hataa. Wallahi odaygii wiilasha oo ku dhegan waxaa leeyahay adigaa la ogaa leeyahay. Maamada waxay leedahay waraan waxba kama og gabadheeda, anaa la hadlaya, suga. Sidee ku dhacday nin naagu qabin macnaha oo ajnabi ka ah siduu saas ugu dhegi karaa waay? Waa su-aasha meesha taallo waay, waa su-aasha xal ku qabanaya waa cunugan Deeq Darajo. Wallahi bilaa inaan bedi sheeg, wallahi war arrinta balxunay maraysaa, wallahi bilaa bedi sheeg, wallahi. Walaalayaal, waxa waaye aan Soomaali dhaqan leedahay, hadda korna waa idin sheegay, gabadhaana gabar ma ahan meelaha iska tataagan ma aha. Laad u fiirso, gabadhan cid wanaagsanay ka dhalatay, dad wanaagsanay ka dhalatay, walaalaheedna waa badan yihiin. Maxamuud yar kaloo Cabdillah joogo oo haddana dhaarinoyo, wallahi bilaa tala wuxuu dhaha Nairobi imaanaa, ninkaan uu dhaarinoya inaa bedi sheego. Cabdi Allah wuxuu joogaa dhinacan, waxaan umalaynaa dhinacan kor inuu joogo umaynaa, okay, inuu joogo umalaynaa. Labadooda wadaado waay, wallahi bilaa waa nima shaqaysto, xoola haysto waay, wallahi bilaa inaa bedi sheegin. Aad iyo aad u xanaaqsan yihiin. Kan Maxamuudka waa Maxamuudka, waa ninka hadda kahor u hanjabay waay oo waagi Cabdifataax dhahay, Cabdifataax ma tihid wax lagu noqnoqonayo, ma tihid adiga gabar oo diin haysato, dhaqan laho, Sharmaako ugaasaa tahay. Ninkaan hadduu ku furana waa ku furay bis, wallahi ma isku soo noqonaysiin allahi. Waa ninka dhahay waay, waa ninka saddex mar afar mar ninkaas isqabsadeen Sacdiida, wallahi bil sheegin wallahi. Marka walaalayaal, gabadhan waxa waaye social media waxaan forfanaya u maraysaa, laakiin dhibka hadda dhibkaasaa ka imaada. Fiiri ceebta fadeexada dhex jiifto beeshii Mareexaan, cidday ka dhalatay Sharmaarka ugaaskii, aabbaheedoo nool, hooyadoo nool, walaalaheedoo nool, waxay tiri ninkaan ay qabo saas ugu dhegan yahay. Bal Ilaahay ku dhaarshay, maxay awood u weysay? Xitaa hadday waxaan show tahay inay xataa xogaa yar ka fogaato. Fiiri, gabdhahana waa sameeyaan, gabdhahana waa sameeyaan, gacanta lahaa caadi isaga qabsanaa, dhibaato malay mugtahay, laakiin inuu afka afka u saaro, wejiga wejiga isku saaro, gabadhan gabadha oo xalaal aan ku qabin waa dembi waay.
Xitaa dhaqanaan Soomaalida hataa waxa waaye xaalay kala qaataan. Wallahi waxaana wax la isku dilo waay. Wallahi bilaa waa sababta keenta walaalaheed inuu hadda dhiig kacsan yahay. Maalmaha dhan masiixana lagu leeyahay walaalahood ciilka haya walba kaaga daran. Walaalayaal, ninkan leen u xaraysan mataqaanaa oo Canada marka inuu soo baxay u badan tahay mataqaanaa, waana shaqaana ka dhexaysa oo ninkan cameraman waaye, muuqaalada waxaas uu duduubayay. In wax xiriir hoose oo israbitaan way dhici kartaa oo dibaddaas iska rabta ayada way dhici kartaa, gabar yar waa Saxdiyo, way dhici kartaa. Laakiin inta annaga soo xaqiijinay iyo baaristeennii, labadan qof laba qof oo isu galmooday hataa maaha. Macnaha Ilaah og horta, ilaan dhalinyaro waa wax walba ka dhici karo, Ilaah og wax kasta ka dhici karo, laakiin inay isqabin waa loobaa, confirm waay. Ma aqaan inay qudbasiro oo ku guursaday, mana ku guursan karo, qudbasiro mama noqon kartaba, walaaleedaaba joogaba oo gabadha ninka looma diida ninka. Walaad u fiirso, qudbasiro mama noqon kartaba. Qudbasiro waxaa la wixii la qarsadaa la lahaa, laakiin wax banaanka yaallo oo dadka usoo bandhigay inay isqabaan waay. Waalidkoodna maanta ay taagan yihiin, annaga waxa waxba kama ogin. Suu ninkan kugu qabaa, bal noo sheegaa lahay, soo noo sheeg. Way sheegi weyse. Hadduu isoo doonanay tiri. Macnaha waxa waaye baxar waay, intana baxray ku jirtaa, intana baxray ku jirtaa. Xitaa hadduu lacal uu soo doonto, bal hadduu fiirso, 10-ka Juun hadduu soo doonto oo imaada hataa, wallahi bilaa talaa garaa qabanaysa. Maxaa qabanaa mataqaanaa? Annagoo cid sharaf le ka dhalanay, anigoon gabadheena kuu diidin oon ku aqoonin, hataa naga na sharfin, na qiimeynin, naga soo doonanin, aad midiyaha waa kanaa liya sawiradan fiiri, saa ugu dhegan tahay, taashka u xirtay. Hadda inaa isu galmooteen oo habeenkii israacdeen isu galmooteen, aniga maxaan ka ognahay? Gabadheena inaad si xaaraan u galmoto aniga maxaan ka ognahay? Ilaa saana ugu dhegantahay, yaa kuu baneeyey? Managaa naga soo doonatay marka hore. Xaalkaasaa qabanaya. Bal haddu fiirso, wallahi bilaa talahi Murusade meelay ku hadlaanna ma joogaan. Macnaha labada dhinacba oo baxri ku jiraan.
Okay, ninkan Shariif la yidhaahdo waxyaalaha uu ka sheekeynayo wax badan ayaa run ka ah. Miss Uns walaalkeed magacuu ku sheegayay waa sax, anaa aqaanaa, aniga ayaa aada isku naqaanaa oo ninkaas waa aqaanaa. Inuu yahay nin ahludiin ah waa runtii, laakiinse saas ay tahay dhaqankeenii wanaagsanaa ee Soomaaliyeed maanta ma waxaa la marayaa oo maanta Soomaali ay maraysaa wiil gabar aa isqabin oo aa isguursanin inay saa isku dhagaan? Macquul noqon kartaa? Waay horta su-aasha, sidee ku dhici kartaa? I know gabadhaas way sameyni, gabadhaas way sameyni. Sababta waxa waaye faham weyn kama haysato social mediaha ama munaafiqnimada social media ka dhex socoto ma oga ayadu, waa lagaa inay sameysaa. Laakiin dadka ehelkeeda ah, walaaladeed, dad nasab ah, gob ah, ahna dadka Soomaali oo qiimo badan ay kasoo jeedaa, iyadoo way qaldami kartaa. Laakiin haddii ay qaldanto waxay haysataa oo Ilaahay uu siiyey dad islamarkaana sixi karo. Waxaana kala gelin kara marka shakhsi ahaanteeda arrintaasi inay been tahay, inay run tahay. Haddii been ay tahay waa arrin ceeb ah. Dhanka dhaqanka markii la eegana, ninkaas Deeq ah, wiil yar maskiin ah, af gaaban ah, waxa qabanayo. I know ninkan haddii waxaasi uu sameeyey oo waxaas been ay tahay, arooskaas waxba ka jirin, isagoo horta ficilkaa ma keenayo. Anaa u dhaaran karaa in waxaas fikirka inuusan keenin, anaa u dhaaran karaa. Ila ninkaas waa aqaana, nin maskiin waayo, af gaaban. Miss Unsun ba ayada baa keentay un, micnaha fikirkan ay dhihan sida ayadaa keentay, laakiin waa arrin khatar ku ah wiilka noloshiisa. Ilan gabar Soomaaliyeed oo walaalo leh oo lasoo korsaday oo astaan ah oo dad ay fiirsanayaan, in micnaha intay nin iska soo kaxaysa oo anaa ku qabaa macquul ma noqon karto saaxib. Maskaxda ma gelis. Anigu walaashay in saa loo ma ogolaan lahayn. Dee Miss Uns walaalkeena waa saa, waxaan aaminsan waa isna aaminsan yahay. Si kastoo haata xaqiiqada dhabta Rabbi baa garanaya, laakiin muuqaalada xiga ayaa insha Allah ku ogaan doonaa oo aan soo xaqiijin doonaa. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaal xigi kulmayna saaxiibiya, anigoo Masle ayaa waxaa idinka tegaya sidaa iyo amaanaada.